Waa qayladhaan xooggan oo inooga timi Shangeed, Qorolugud iyo Buqdharkayn dhexdooda. Waa amaro culus oo ay soo saareen ciidamada kala duwan ee booliska ah iyo milatariga ah oo goobahaasi ku sugan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska iyo milatariga oo iskaashanaya, kaas oo lagu soo qabtay dadka ganacsada daroogada ama qaybta loo yaqaano maandooriyaha khamriga. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa haddaba deegaanadaasi lagu xamanayay, maadaama uu ahaa meel xuduud ah, marxaladda ama khamriga baalka loo yaqaano ugu soo badanayay. Haddaba qayladhaan ka timid dadka deegaankaasi oo kaashanaya ciidanka booliska iyo milatariga ayaa howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen qaybo ka mid ah dadkii ka ganacsanayay khamriga. Haddaba barnaamijkan oo faahfaahsan ayaynu igula wadaagi doonaa talooyinka ay siiyeen shacabkooda, amarada ay duldhigeen ciidanka booliska iyo milatarigu, dareenka shacabka halkaasi ku sugnaa ayaanu barnaamijkan igula wadaagi doonaa, daawadayaal.
Khamri dambe oo imanaya waddanka ma jiro, saasaanu ku gunaanadayna annagoo iskaashanaynaa. Annagu ciidanka militariga, ciidanka boliisku, yaanu ka xaaraantilmaynaynaa deegaankan khamri.
Qoraarada macsiyaa baynu hor yaalla. Deegaankan aynu madaxda u nahayna in badan baa lagu xantay waxa kan. Runtii waxaan ku hambalyaynayaa ciidanka booliska iyo taliyahooda inay tallaabo weyn oo muhiima qaadeen, innaguna waa ku gacan siinay.
Tani waxay tusaale cad u tahay qof kasta oo maandooriyaha ka ganacsanaya in sidaa sharcigu u qaban doono, in la soo qaban doono. Waxaa abaarta iyo imtixaanka Ilaahay iyo xumadaha iyo guduubiyaha iyo dhammaan waxyaabaha ayna haystaa wa bimaa kasabad aydiikum, waa waxa gacmihiina ku kasbateen, taasaa ka mida. Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa bulshada ku nool gobolka Buuhood, gaar ahaan degmada Qorlugud, ciddii maandooriyaha faraha kula jirtaa ka waantooy, ciddii ka waantoobi weyda sidaa sharciga loo marinayo kuwaa ayaa iyagana loo marin doonaa. Walaalayaal, ubadkeennii baa inaga qarribnay, dhallinyaradeenni iyo jiilkeennii baa inaga xumaaday. Maanta waxaynu u baahannahay jiilka soo socda iyo ka hadda joogaba inaynu noloshooda ka tagin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan mahad celinayaa ciidanka booliska iyo kuwa militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan qoraarada macsiyaa baynu hor yaalla. Deegaankan aynu madaxda u nahayna in badan baa lagu xantay waxa kan. Runtii waxaan ku hambalyaynayaa ciidanka booliska iyo taliyahooda inay tallaabo weyn oo muhiima qaadeen, innaguna waa ku gacan siinay. Tulmanayaashii iyo eedaysanayaashii waxna gacanteennay ku jiraan, waxna waa garanaynaa. Wixii aynu garanayno, waxay gacanteena ku jira waa ku gudbinaynaa, wixii aynu garanaynana nina inaga fixin maayo, waa laga daba tegaya biidnillahi kariim. Waxay noo bollana sidaa maanta aynu bilownay hawshaas. Ilaahay baa Suuratu Maa'ida ku xaaraantinimeeyey waxa kan. Roobkaas iyo naseexada Ilaahay bay noogu jirta. Xagga Ilaahay baynu dembidaaf kaga helaynaa meel aynu uga soo wada jeedno.
Ilaahay naxariistiina magaaladii waa u diido dee. Ilaahay wuxuu yidhi ninkaa khamriga iibinaya, khamrigii waanu qabno. Ilahayna waxaanu ka barya Ilahay inuu raxmaadkiisa noo sugo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Iminka waxa weeye.
Mar haddii maanta weeyaan gacanta lagu hayo, waa alxamdulilah weeye. Waxaan kula oo waxa weeye boorin lahaa wey shacabka degmada Qorlugud inay ka qayb qaataan waxaasoo soo qabashadiisa iyo iska soo qabashadiisa ay ka qayb qaataan. Wanaaguma soo sido, xumaan uu soo sidaa. Waxa weeyaan dhalinyaradii baa ku fidnoobaysa, waxa weeyaan cadowga taagan iyo dhibaato taagan baa waxa weeyaan ugu soo kordhaya.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska iyo milatariga oo arrintaa iska kaasha. Waxaan aad iyo aad arrintaa ugaga mahadnaqayaa cid kasta oo ka gacan siisay fitmadaa inagu dhex jirtay. Waxaan leeyahay shacabka degmada ku nool, haddaydaan ciidanka booliska la shaqayn oo ka milatariga la shaqayn oo amniga cid kasta oo ku xilsaaran aydaan la shaqayn, waxba inoo suurtogeli maayaan. Ha lala shaqeeyo ciidanka amniga.